Bismillah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, mahadda Alle ka soko. Waxaan halkan ka salaamayaa, uga baarigayaa mu'aasasada Daarul Iimaan maamulkeeda oo ugu horreeya sheekheenna Sheekh Axmed Cabdisalaam Axmed Iid xafidahullah, maamulayaasha kale ee faracyada fara badan, waalidiinta sharafta leh, marti sharafta, dhammaanba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii xafladaha noocan oo kale ah ka wasaaradaha way nooga farxad badan yihiin, way nooga duwan yihiin xafladaha kale. Marka meel shareecada islaamka lagu xusayo, qur-aankii iyo diintii lagu hadalhayo, waanu ku faraxnaa ka wasaarad ahaan, waayo waa ujeedkii ay wasaaraddu u taagnayd ee u aasaasnay. Halkan waxaa ka muuqata arday fara badan oo tacab la geliyo, lagu soo tacbay arrintaana. Waxaynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay abaalkeeda siiyo maamulka mu'asaasadda Daarul Iimaan iyo macallimiinta gacanta ku hayay ee soo barbaariyey ardayda iyo kuwa macaynta shareecada ah ee baray cilmiga diiniga ah ee dhisay. Runtii rugni haddaynu islaam nahay, waxa koowaad iyo shaqada koowaad aynu qabanaynaa ugu horeysa waa inaynu baranno shareecada islaamka, ku dhaqanno, ku camal fallo. Dabeetana shareecada markaynu ku camal fallo, dhammaanteen waxa isbedelaya nolosheennii iyo gebi ahaanba sidaan u noolay. Waayo mar kastoo sunnaha waajibto oo waxa weeyaan ku dhaqanto shareecada islaamka oo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadii aada raacdo, waxaa raad toosnaanaya raadkaaga. Halkan waxaan isagana uga hambalyaynayaa guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daawuud, guddoomiye Daawuud, oo runtii isagoo ah astaanta wasaaradda waxbarashada. Guddoomiye, wasaaradda diinta iyo waqaaftu way ku mahadnaqaysaa, waanay ku hambalyaynaysaa sidaad ula shaqaynayso. Ee beryahan waxaa lagu soo yar badanayay hay'ado leh malcaamadaha waxaa ka fiican keejiyeyada carruurta la geeyo oo ay islaan gaaladii barbaariso, waxa weeyaan dhaqankii kalena loo soo waaritay. Laakiin haddaad arrintaana la qirtay in ilmaha diinta yaqaanaa ee shareecada yaqaanaa uu ka fiican yahay kuwa aan shareecada iyo qur-aan xaafidka ahayn, waxa weeye waa message fiican oon wasaaradda waxbarashada ka helnay. Aad baananu kugu hambalyeynay. Runtii waxyaabaha maadiga oo la barto, Daawuud baa inoo sheego, waa fardul kifaaya. Diinigu laakiin waa noloshaada, sidaad u noolaanaysay iyo sidaad bee'adan korkeeda ugu noolaanaysayba. Ilaahay wuxuu soo raaciyay kitaab qur-aan. Weel yar ama alaab yarood soo iibsato, ninka Jayneeskee sameeya wuxuu soo raaciyaa buug. Buuggaa waxaa ku qoran sidaad u isticmaalayso. Waxaa lagu leeyahay halkaa qaabkaa u isticmaal, sidaa u xidhxidh, sidaa u samee. Bal ka waran koonkii Ilaahay samaystay uu kitaabka soo raaciyey, kitaabkii haddaad ka leexato soo khalkhali mayso? Aalad elektroniya ama baabuur baynu leenahay, gaalkii sidan uu yidhi iyo sidan haloo geliyo. Taasoo dhan waxaa inooga fiican inaanu kitaabka iyo aayaadka qur-aankaa kor u qaadno oo inagu carruurteenna ku tacliimino, qur-aanka ku horraysiino madaariska. Aynaan yasina wax hooseeyo iskuulku ka fiican yahay inaan ka dhigine, aynu ka dhigno kuwa iyagu mudnaanta leh. Cidda aayaadka qur-aankaa xambaarsan aynan ducaayadaha reer galbeedku sameeyana aynan u samaynin, aynu ku ixtiraamno shareecada oo aynu ka ilaalino ducaayadda iyo waxyaabaha islaamnimada dadka nacsiinaya. Intaas waa dardaaran guud. Ardayda Qalin jebisay ee sana dugsiyeedkan iyo munaasibadda iyadu sida gaarkaa u leh, runtii farxaddaa waa la qaybsanaynaa, waana hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay dowladdiinna iyo qarankiinna iyo ummaddiinnuna waa idin ogtay. Halka wax ku baranaysaa waa waddan nimco oo amniga. Haddaydan waddankaa nimcada ah ee amniga ah aydan haysan, jaanis umaydaan hesheen inay wax barataan. Kuwooda roonee caqliga leh iyo kuwa soo barbaaraya ee waxa weeye diinta baranayaba, aaladaha social mediaha ah ee dadka laga habaabiyo, ee fusuqa laga faafiyo, ee marmarka qaarkood wax beecada iyo dhaqankaba beddelaya laga daalacdana, waxaanu leenahay qaybahana iska ilaaliya. Hadday isticmaalaysaan dhinaca wanaagsan iyo dhinaca khayrka leh u isticmaala. Siyaasadda foosha xun ee dadka siyaasiyiinta sida foosha xun iskugu caayaan yaanay qalbigiina gelinoo ha ka aaminino inay ummaddu sidaa tahay. Ummaddu sidaa ma aha, ee qof kasta oo qaldan oo hadla raaci maysida, wixii macallinka wanaagsani kuu raacay kuu dhigay ayaad raacaysaa ood ku dhaqmaysaa. Culimada dalka, runtii culimada dalku waa tukni, waa rukni uu ku taagan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maadaamanu ummad islaama nahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mudnaan badan bay siisaa culimada iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftaba. Culimmadu sidaasay tahay, maadaamay sharaf iyo karaamaba ku leeyihiin dalkooda, waxaanu culimmadana iyagana kula dardaarmayna inaanay waxa weeyaan arrimaha iminka socda ee durbaanka ololaha iyo qabaa'ilka la garaacaya inaanu quluubtooda saamayn ku yeelan oonay aanu bedelin. Waayo iyagu waa culimmadii dalka, waa ciddii dalka hagaysa ama marjicii loo noqonayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland runtii muddadii uu joogay karaamo badan buu culimada siiyey, si qurux badan buu u qiimeeyey. Idinkuna qiimayntaa iyo macnaha inaad garataan oo waxa weeyaan dowladnimada iyo dhaqankaba ixtiraamtaan, ilaalisaan dadka bulshada, idinkoon cid gaara dhinaca saarahayn si babliga ugu nasteexaysaan oo wixii shareecada ogoshahay ha sheegtaan. Iminka way badan tahay oo waa ogtihiin qofka diintu waxyaabo badan bay u ilaalisa, sharaftiisa iyo karaamadiisa u ilaalisa, cirdigiisa la dhowro, haddii wax loo sheegayo naseexo lagu sheego. Arrimahaasoo dhan cidda loo baahan yahay inay ka hadasho, ay bulshada u digtaa, ay khutubka masaajidada ka gashaa waa culimada. Culimoy, doorkiina inaad muujisaan oo sidaa shareecadiina islaamku mansabkaa idin dhigtay ayay dowladduna idin dhigtay. Dowladdu maadaama oo idin qiimaysay, idin ilaalisay, wadaad la xidhayo iyo mid la caburinayaa midna aanu jirin, oo sharaf iyo karaamo ku leedihiin waddankiina, waxaa loo baahan yahay dalkiina inaad difaacdaan oo idan shareecada islaamka ku difaacdaan oo qarannimada iyo wadajirka ummadda, isku duubnida ay ilaalisaan. Cidda looga baahan yahay inay kelmaddaa tidhaahdo ay waxa weeyaan waddanka midnimadiisa iyo isku duubnidiisaba ka shaqaysa waa idinka, maadaama u tihiin haldoorkii iyo ciddii bulshada matalaysay ee wax shareecada islaamka ku matalaysay ee kitaabka inoo haysay. Khayr badanna waan idiin rajaynayaa. Mu'asaasadan iyo xafladana runtii farxad badan bayna gelisay. Xafladaha noocan oo kale ahna wasaaradda waxaa ka go'an inay runtii saboorgarayso oo taageerto oo dhiiri geliso oo barbar istaagto. Khayr badan waan idiin rajaynayaa. Kulankuna waa inoo xidhan yahay.